Sidii maxkamadda ciidanka qalabka sida hore u ballan qaaday, iminka maalin walba sidaad aragteen nimankii khawaarijta ahaa hal hal iyo laba laba ayaa loo totooganaya, oo subax walbaba sidaad aragteenna sidaas ayuu dilku soconayaa. Oo in dhawaalaba maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in arrimahaasi baaqdeen, laakiin markaan mar kale boorka laga soo jafay oo subax walibaba hal hal iyo laba ayaa nimanka loo soo bixinaya. Dhowr sano ayay iska xirnaayeen, qaarkoodna waaba la hilmaamaba, laakiin iminka maalin walba waa lasoo bixinaya, maalin walba. Iminka daawadayaal, marka waxaa soo kortay ninkii Sayid Cali ahaa oo aada ogeedeen inuu ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay oo saddex maxkamad isku raacday in la togto, ayaa marka daawadayaal waxaa soo baxaysa in ninkii odaga ah markaan toddobaadkan gaar ahaanna inuu miiska uu saaran yahay, sidoo kalena taliga qoslayay isagana uu miiska uu saaran yahay. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa marka warar xasaasi oo sida Cali ku saabsan ayaa dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaad, muuqaalka like dhaw, sii share garee, channelka hadaa ku cusubtaa subscribe leh si maalmaad oo hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdega. Share garaantii like-gana waa dhiirigelin, maadaama maalin walba muuqaalo hor leh aa idiin soo dubno, idinka dhiirigelinta waa dhankeena. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiinba maxkamadda ciidamada qalabka sida maalin walba khawaarij ayaa la hor keenaa, laakiin kiisaska la xiriira dhanka in nimanka la togto in dhawaalaba maxkamadda ciidamada qalabka sida way ka daahday, kiisaskaasi way ka daahday, oo maxkamaddu dhankeed waxay sheegtay in iyaga wixii daahid ah ee mas-uuliyadeeda qaadayaan, inkastoo jira caqabado kala duwan oo arrimaha siyaasadda dalka iyo arrimo kala duwan. Laakiin marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaad moodaa in arrimihii dilka mar kale soo xargogoosanayaan, oo subax walba waxa waa ku bariyaa hal ama labo ka mid ah kooxda khawaarijta in tiirka la geeyo, isla markaasna warbaahinada kala duwan aad ka aragtaan. Iyadoo marka dilka maalmahan sidaas u soconayay ayaa marka waxaa soo baxaysa kiiskii la xiriiray Sayid Cali oo saddex maxkamad sidaad ogeedin isku raaceen halkuu ku dambeeyey ayuu dadka maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada isweydiinayeen. Laakiin iminka waxaa soo baxaysa ninka odagaa in toddobaadkan, waa sida xogaha ugu badan sheegayaan, inuu miiska u saaraya, ninka odagaa inuu miiska u saaraya, laakiin waxyaabo kala duwan ayaa ku daharan ama ninkaasi waxyaabo kala duwan ayaa kiiskiisa in tiirka la geeyo iminka sabab u ah inuu daho. Waa midda koowaade, waxaa laleeyahay madaxweynaha qaranka inuu saxiixo ayuu naftigiisa ka meermeeriyaa. Dhanka kalena xildhibaanada matala Sayid Cali ayaa iyagana dhankoodii diidan ninkan odaga in la togto, oo madaxweynaha iyaga ayaaba gacanta ka hayaba, arrintaasna waa jirtaa. Dhanka kale Sayid Cali sida la ogyahay kiiskiisa cirka ayuu isku sii shareeray, oo Soomaali meel bay joogto waxay ka danqatay gabadhii isaga u dhexaysay in dilkii aad ogeedeen oo foosha xumaa oo qof walba Soomaali ka deeriyey ninkaasi. Marka qof walba Soomaaliya kiiskiisa isha ayuu ku haysay, oo qof walba wuxuu ka danqadaba gabadhaas qaabka loo galay, Allah u naxariistay Sayid Cali. Marka waxaa laleeyahay markaan ama toddobaadkan waa laga maarmaan ninka odaga in tiirka la geeyo, isla markaasna dilka lagu fuliyo, maadaama saddex maxkamad oo culus ay isku raaceen ninkan odaga in la togto. Kiisaska marka maxkamadda, daawadayaal, waa la kala qaadaa, oo waxaa loo kala qaadaa qaababka u kala culus yihiin, iyo weliba iyadoo lagu sii daray nimankan khawaarijta siday kiisaskooda u kala horeeyeen ayaa loo kala fududeynaya. Marka waxaa laleeyahay haddii marka Sayid Cali kiiskiisa iminkay ku imaado toogashada, maadaama wixii liisi ku socdaan, ninka odagana miiska ayaa lasoo saari doonaa oo tiirka ayuu kasoo muuqan doonaa. Weliba waxaa loo badanayaa, aadinkugu celiyey, toddobaadkan ayaa loo badanayaa isagii qoslayay oo aada ogeedeen oo ah ninkii taliya ahaa oo isagana dilay yarkii dhallinyarada ahaa oo arrimaha lacagaha ka shaqeynayay, oo aada ogeedeen kiiskiisa inuu noqdo kiis weyn oo weliba Soomaali ishu ku haysay, maadaama qaab film camal kiiskaasi loo sameeyey, isla markaasna ninkaasna mishin uu ku dhacay. Nimanka iyaga gacanta marka lagu soo dhigana maxkamadda ciidamada lasoo saajiyena, sidaad aragteenna maxkamaddu waxay ku dhufatay in nimankaas iyagana la toogto, oo kamid ah taliga qoslayay iyo ragga kale kiiska iyagana kula jiray. Waa tahay, kuwaasna waa gooni oo iyagana liiskan iminka soconaya ayay sugayaan, markay ku imaadana tiirka waa kasoo muuqanaya. Daawadee, marka dib aan ugu noqono arrintii Sayid Cali. Waxaa laleeyahay marka aabbaha dhala gabadha marxuumadda ee duluulahayd, waxaa laleeyahay dhankiisa wuxuu diiday lacago kala duwan diil loo keenay, waa diiday. Isla markaas ninka odayga wuxuu ku adkaystay in ninkan tiirka loo keena maahane wax dhaqaaqi karaya ama wax suurtoobi karaya inay dhankiisa jirin. Ninka odaygaana xildhibaana ayaa u tegay oo wax walba waa lagu sameeyey, waa diiday. Keliya wuxuu ku adkaystay Sayid Cali inuu maro waddada gabadhi mooyaane in dhankiisa oo wax nasiinaa ama wax hoyaada odaga uu ka quusanayo ilaa ninkaas uu ka arko in tiirka la geeyo. Arrintaas marka odayga markuu ku adkaystay ayaa marka waxaa soo baxday in ninkaa marka layska xiro, isla markaasna xildhibaanadan waxay go-aan ay qaateen In ninkan madaxweynaha dhankiisa iskaga duubaan, islamarkaana madaxweynaha qaranka oo Xasan Sheekh ahna uunan qalinka ku duugan. Iminka marka hadleynta ugu badan soo baxays waxa weeyaan in Xasan Sheekh uu ninkan uu diidayo in la togto, waa dhankiisii, isla markaasna ka meermeerayo. Dhowr maroo loo tagana oo madaxweynaha oo safaray hole kala duwan oo galay, isla markaasna mashquulo hor leh oo madaxweynaha uu keenay. Taas ayaan u muuqatay ayaa layidhi inuu ka meermeeriyo kiiska Sida Cali, maadaama qalinka inuu ku duugo la sugayo. Sidaad ogtiinna dad kala toogtana madaxweynaha ayaa soo seexay, waa sida cad. Qof walbuu tiirkaas ku aragteen madaxweynaha ayaa soo seexay, laakiin ninkan odaga waxaa la leeyahay weli madaxweynaha ma seexin, laakiin sida loo badanayo in madaxweynaha toddobaadkan uu qalinka ku duugo, isla markaana toddobaadkan tiirkana uu la keeno. Dhanka kale waxaa la leeyahay haddii Sida Cali la togto, arrimaha dhanka kacdoonka shacabka cirka ayay geli karayaan, maadaama qoysku ninkan uu kasoo jeedo dhowr maray ku celceliyeen haddii Sida Cali la togto in waxyaabo kala duwan dhankooda laga filan karayo, taas ugu badan tahay in dibadbaxyo caqabado kale ay soo kordhin karayaan. Waxaa la diidan yahay marka ayaa la leeyahay in kacdoono shacab dhaco, waa sida madaxweynaha inuu qalinka ugu duugo ugu meermeeriyo. Hadduu kacdoon shacab dhacana wax walba ayaa dhici karaya. Sidaad ogeedeenna arrimihii dhulka maalmihii ugu dambeeyey markay socdeenna oo tii ugu dambeysay Tarbuunkana, sidaad ogeedeen kacdoon ayaa dhacay, isla markaasna dadka deegaanka Tarbuunka iyo ciidanka ayaa gacan iskula tegay, halkaasna dhimasho iyo khasaare kala duwan ayaa ka dhacay. Marka waxaa laleeyahay ninkan odaga haddii tiirka la geeyo waxyaabo kala duwan ayaa dhici karaya. Kacdoonka reerka wiilkan kasoo jeeda ayaana iminka la farta lagu godayaa. Waxaa la leeyahay haddii reerkaas kacaana wax walba ayay sameyn karayaan. Madaxweynaha marka sababta ugu meermeeraya kiiskan taas ayaa ugu weyn. Waa tahay. Dhanka kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa daawadayaal iminka baraha bulshadii meel walba waxaa loo marinayaa mahadcelin iyo fariimo kala duwan, maadaama 2 toddobaad ugu dambeeyey la arkayay kiisaska la xiriira arrimaha toogashada inay markale dib u soo celiyeen, taasoo markale boorka ka jafeen. Waxaa leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida shuuta dhankiisaba mashquul badan ayaa jiray, mashquulka waa soo dhammaaday. Iminkana kiisaskii dilka la xiriiray ayaa markale ooda laga soo qaaday, oo dad badan waxaa la leeyahay toddobaadada su'aadan iyo bilaha su'aadan waxaa lagu arki doonaa shaashadaha iyagoo la tooganayo, weliba dad mas-uuliyiina ayay dadkaas dileen iyo dad badan oo qaranka tabayay. Iminka daawada marka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo kiisaska la xiriiray dilka ayaa ish lagu hayaa, maadaama maalmahan dilalkaas ka socdeen. Waxaana sidoo kale la leeyahay haddii Sida Cali toddobaadkan miiska soo saarto, waa hadaleynta ugu badan weeyaane, maxkamadda ciidamada qalabka sida kalsoonida laga qaba xagga shacabka cirka ayay sii geli karaysaa, maadaama dadka iminka la tooganayo iyo Sida Cali marka la isku fiirsho isku xasaanad ahayn iskuna dhoweyn. Sida Cali shacabka ayaa ish ku haya, maadaama kiiskiisa qof walba ogaa meeshuu gaaray, sida dadka kacdoonka u muujiyeen, sida baraha bulshada loogu danqaday, sida dad badan oo la wareysanaya sheegeenna ninkani kiiskiisa cirka ayuu ku jiraa, oo madaxweynaha qarankana waa sababtuu iminka ugu meermeeriyo, maadaamuu ninkan uu saalneyn, waa sida muuqan karaysay. Waa tahay daawadii. Marka haddii marka ninkan odayga toddobaadka la dilo, xataa siyaasadda gudaha dalka iyo hadleynta iyo waxyaabo kala duwan way isbedeli karayaan, maadaamuu ninkaan aan ahayn nin fudud, xildhibaanada isaga matalana ee Xasan Sheekh ka dhoweyn, saaxiibo gaarna ay leeyihiin. Madaxweynaha naftigiisana waxaa laga yaabaa inuu dhankaas xiirinayo, maadaama marka loo fiirsho Saabir Shuuriye iyo Odowaa iyo Saadiq John raggaas yihiin rag waaweyn, isla markaasna Sida Cali ay matalaan kursigana ay ku matalaan. Waa tahay daawade. Marka toddobaadkan haddii sida iminka la rajeynayo ninkan Sida Cali la toogto, maxaa dhici karaya? Adiguna ma aaminsan tahay in ninkan la tooganayo? Madaxweynaha dhankiisana haddii ninkan uu toogtana cadaaladda dhankee ayuu ka istaagi karayaa? Aragtidaas ugu ladaag. Mar kale channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, siina share garay.